Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee dalka Sambiya, Master Given Lubinda, oo safar shaqo ku yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu xubnaha wafdiga uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka uu maanta marayo, oo ah mid ku dhisan iskaashiga shacbiga iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaana intii uu kulankaasi socday lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Sambiya, taariikhda labada dal ay wadaagaan oo ka soo bilaamaysa xilligii gumaystaha, taasoo keentay in dad reer Somaliland ahi ilaa maanta ay deggan yihiin kuna dhaqan yihiin dalka Sambiya. Xidhiidhka labada dalna aanu cusbayn ee uu hore Somaliland laba jeer u yimi madaxweynihii hore ee ka arrimin jiray dalka Sambiya, Kenneth Kaunda, oo xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo ay ka dhexaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo kulankan lagaga hadlay xidhiidhka cusub oo dhex mari doona dalalka Somaliland iyo Sambiya, salkana ku haya ganacsiga, iskaashi dhowna ay yeelan doonaan labada dal ee Sambiya iyo Somaliland. Sidoo kale, intii uu kulankaasi socday waxaa si toosa khadka telefoonka uga wada xidhiidhay labada madaxweyne ee dalalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dalka Sambiya, Master Edgar Chagwa Lungu, iyagoo ka wada hadlay labada madaxweyne waa Somaliland iyo Sambiya ee xidhiidhka iyo danaha labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Sambiya. Ugu dambayn, waxa uu kulankaasi ku soo dhammaaday isfahan iyo xidhiidh wada shaqayneed oo labada dal waa Somaliland iyo Sambiya ah ay dardargelin doonaan kana wada shaqayn doonaan.